Garatay? Sharaf iyo karaamo iyo cisi baan ku fadhiya halkan fadhiyo. Marka igu matagina baan leeyahay adeer, ummaddan matagaysahay, matagay la dhaaf. In adeer Ismaaciil muud ka soo bax warka keena.
In yaroo Dadka baan u sheegayaa boqoraday, waxaan ku idhi horta dee inantani waa inaanan hadal iyo huguntoona u baahnayn, xisbi bayna taageertaa. Haddii lagu soo hordhigo maariyo dahabna, dee dahabkaad qaadanaysaa. Xisbiga Waddani waa maar wey, yaanu dadka ku hodin. Marka waxaa loo baahan yahay inay si degan u socdaan oo xasilooniya oo siyaasadda la jaan qaadaan. Waa la iscagagsanayaa, waa la iscidhibsanayaa, waa la ismaagayaa. Marka waxa weeye inay hadal iyo huguntoona aanay jooj hadal dadka aanay canjarafayn, cambaarayntana ka daayaan dadka wada Somaliland taageero keliya weeye waxani. Dee waxaan ku idhi qadanqaran iyo Nimco, dee madaxweyne aduu kala dooro, bal kala dooro iyo Nimca bah ka waran haddii
Kay dantayda ku jirta raacaya, kay dantayda ku jirta, saaxib.
Aduu qaran qaran iyo Nimco raac ama waxaad raacdaa xisbiyada kale, yaa Ilaahay garanaya. Meesha ma weli baa la dhex maraya sida jeerta. Ilaahay sharkooda ha inaga duwo. Marka xisbiga waa maar wey ha.
Yaa yarow, dhegeyso, dhegeyso. Meeshu dee webigii Niil maaha kowdhe.
Maaha ha.
Qofku inuu in maaragta qofku inuu komati qaldan soo qoro ama si af qaldan ku hadlaan inaad raganimo leedahay maaha. Waa inaad xiniyo iyo karti meesha la timaada adeer, ma garatay? Marka Waxaan idiin sheegay adeer, xusbiga yaree aad nagula wareegeysaan maadeeryaalow, waxay isugu yimid dumar reerahoodii iyo caruurahoodii hanan kari waayey oo meel walba ilmo yar ay dhashay ka qaylinayo oo adeer qaar toga raaciyey.
Raganimo. Wallahi ha.
Waxay isugu yimi, maxay ahayd tole, rag xilalkii laga soo oriyey. Waxay isugu yimi 100 ninoo kusoo kashafmay xilkay soo qabteen. Bal keliya hata xusbi nimanbaa ka sharaxan, nimanka ka sharaxan iyo kuwa hadda ku biiraya intuba dalkan xilal bay kasoo mareen.
Aad iyo
Waxa liyo waxa dunyada waxay kusoo kordhiyeenna ma jiro. Naagaha laftigooda ololeynaya qaar baa caruurahoodii adeer aan isku xignaa reerihii hayay oo Ilaahay igu ogyahay oo toga raaciyey intay kartoon ku rideen haddana iska soo dhisaya adeer. Marka waxa weeyaan anagu codkayagaan halka ku fadhinaa, codkayagii afka nagu yaal baan xusbigayaga ku duulinaynaa, fortayadaan ugu hilinaynaa, sharaftayada iyo karaamadayda iyo cisigaan leenahay ayuu xusbigayaguna leeyahay. Xusbigii edaable akhlaaqle adeer way ka muuqataa sida Faysal oo kale. Weli Faysal Cali Waraabe qof ka tirsan qof caayi ma aragto. Weli Faysal Cali Waraabe oo qof xilka haya qof qol ka soo furanay ma aragto, waa maya adeer.
Aad iyo aad. Maya.
Sharafta iyo karaamadu ayada isdoonata. Dadka sharafta iyo karaamada leh ama madaxa noqdaan ama shacaba noqdaan iyaga isdoonta, inta xunina ayada isdoonata. Marka waxaan idiin sheegaya adeer, ummadda naafada ee qalbadu jaban tahayow, af Soomaali halkan Ilaahay isoo fadhiisiina, afkan wii kala dilacay, saan isku difaaco waan aqaan, saan ciddaan la socdo u duuliyana waan aqaan. Marka haddaad xumaanta qortana qof laga badinayo maihi, haddaad wanaagga qortana qof wanaagga kula qaadanaysa baanay. Marka waxaan idin leeyahay hadaalina, inaad daashaan waa laga qurux badan yahay. Hadaalina gabadha gaari waa faras baa layidhi.
Aad iyo aad. Xisbiga marada maxaabiista, xisbiga marada maxaabiista, danihiina raacda, ku socda inamada kale.
Danihiina raacda haa. Ismaaciil baa sheegay danihiina raacda, danihiina Somaliland muud ka soo bixinaada. Somaliland muudkiiba miyaad ka bixi kari weyda inaade?
Maya, waxaan kudhi imika waa yar bogsaday, waa yar bogsaday, taleefonkee waa ka soo baxay. Markii hore maqribkii baa lagu yar dhacay, wax ku baahayni. Horta waxaan leeyahay ma arkaysaa, waxaan leeyahay horta qoladaa reer Wadani ee markay kuu soo galaan iyo tabti
Adeer jacaylka
Marada maxaabiista.
waar bal muudgal. Horta meeshan saddex xusbi baa tartamaya, tartan baa lagu ayaa lagu jiraa, dadkaa lasoo jiidanayaa, ma arkaysaa, af fiican baa wanaagsan. Saddexda xusbi inoo tartamaya. Dee annagu Kulmiyaanu nahay, kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Annagu xusbigaa Kulmiye ee Eslamta ayaanu nahay. Eslamta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool na Ilaahay caafimaad ha siiyo ayaynu leenahay. Marka waxaynu leenahay qoladaa, ma arkaysaa, Wadani tabta huwanta u shaqeeyaanoo waa cadhaysan yihiinoo waa maroora dilaacsan yihiinoo mar walba waxaan ku axiimayaanoo cay iyo waxaan ku iri hanjabaad iyo waxbaan cunaya haddii lay dooran waayo. Marka waxaynu leenahay ilmo buuq siraatow, kalgacaylka baahiya dadka waa la beertaa, dadka waa la beertaa ee boodhka iska soo tuma, boodhka iska soo tuma. Anigaa birhaan jiray iyo beri baan wax cuni jiray, ku badbaadin maysee boodhka iska soo tuma. Waxaan boowa kugu idhi amba baaya kugu idhi, ciidankoo la beegsado bilad sharaf laguma helo, ciidankoo la beegsado bilad sharaf laguma helo ee boodhka iska soo tuma maynu leenahay, boodhka iska soo tuma. Markaa xusbigaa Kulmiya maasha Allah waa guulaysanayaa, alxamdulilah. Islamtii waaweynayd nimaanu soo halgamay maynu leenahay, waa nimanu soo halgamay, maasha Allah. Waa ninkaa Muuse Biixiyo libaaxa ina Kaahin, maasha Allah. Dee waynu wadanaa, guul iyo gobonimo aynu leenahay, guul iyo gobonimo. Xusbigeennana caydu ka dheer, Caydu ka dheer xusbigeenna. Marka maasha Allah, xusbigani ma arkaysaa qoloqolo male, reer male. Iminka xusbigii Wadani waxaad moodaa ummadiiba iyadoo ku wada jirta, haddana inuu qaar dadbaa tuurta ku sita markay hadlayaan. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, doorasho maarata xor iyo xalaalay naga dhaxaysa, alxamdulilah. Halkaa laga wadaan leeyahay guul iyo gobonimo Kulmiye, maasha Allah. Kun haddii aanu hayn Kulmiyeennuna.
Uma amiinay marada maxaabiista inantaasoo qusub ku celisay.
Waan qoslay. Wuxuu yidhi marada maxaabiista waxay soo saartay maha habeen kale ka horreysay horreysay marada maxaabiista lahaydo. Aniga qaar kale halkan la fadhiya kaadada naga dhamaad marada maxaabiista.
Haa, xisbiga bal waxaad waa maradii maxaabiista ah, bal YouTube ku dhufo, waxaad tidhahdaa
Raxdhow soo dhawow, raxdhow, waa raxdhow, soo dhawow inaadeen.
Dharka maxaabiista ku qor YouTube-ka, wuu ka soo boodaya.
Soo mahaynaadeen. Marka maxaabiista loo xidhaa.
Haa, dharka midabkaas.
Waxaynu leenahay inagu mar kastaba waxaynu leenahay kun haddaanu hayn Kulmiyaana. Boqoradda Habar Jeclo soo dhawow inaadeer.
Salaamu calaykum.
Raxdhow soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ka soo
Walaaleen, waan dhowahay, waan dhowahay, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Kool baan ku yiri jiray, codkaaga maan maqlayn.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawaada. Waan ku salaamay boqoradda qaranka.
Marxaladda iga waran raxdhow inaadeer.
In adeer wan ma war ka qofka karamada furtay muxuu ahaa miyay kaga dhacday? In adeer aad iyo aad baan wacan, alxamdulilah, maasha Allah, barwaaqo sooran, dhegdheg iyo dhoola cadeen. See tahay? Ma ii fiicantihiin adigu?
Wallaahi waan wacanay walaal, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa.
Maasha Allah, bal soo dhaweey dadkaa kalena, soo dhaweey.
Boqoradda Habar Jeclo soo dhawow, tiktokerka hiilka Kulmiye gabadha ugu qoran tahay.
Mariya Cascas. Mariya Cascasaa ka waran, Mariya Cascasaa. In adeertahay Mariya Cascasaa ka waran.
Mariya Cascasaa way socdaan inaadeer macaane. Soo dhawow dee boqoradda, boqoradda miyaan ahayn qofka tiktokerka hiilka?
Waan dhawaay, waan dhawaay in adeer waxaad haysano xaaladiina ka warrama.
Wallaahi waan fiicanahay inaadeer, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa.
Shalay Burco waxaad moodaa in maxaabiis badani timi markii ay ololeynayeen. Ilaahay oo ku dhawa casaatay.
Habeen wacan oo wanaagsan. Naa maxaabiistana caawa waxay ka sheekeynaysaa.
Haa, laakiin dee maxaa Ismaaciilow ku dhacday? Waxaa jira dad badan yaa inaadeer.
Naa bal maxaabiista iga dabageeya, iga dabageeya maxaabiista saan doonayaa be.
Dad badan baa jira Ismaaciilo wololeynayay oo intay calamadii kulmiyaasha.
Haye. Maradan maxaabiista ale oo loogu talagalay gabadhan.
Ismaaciil ka waraysa bal Ismaaciil iswaraysta.
Maradan waxaa le maxbuusku markuu soo baxsado magaalada kuma qarsoomayo hadduu maradaas sito. Waa calaamadda maxaabiista. Adduunka wax ku ololeeyaa ma jiraan haddaad garanaysid.
Waan Ismaaciila waan iga ku daydayay, waan ku waayay, xaggaad qabatay?
YouTube-ka Dee adigii baa lagu waayey. Waxaan ku idhi waa dee Haaruun Macruuf. Calaamad waxa eeg, waan u sheegaa dadka oo waxaan ku idhi mar buu iga xidhmay moogta oo dib baan usoo furay haddana. Marka inaadan waxaan ku idhi dee ma soconayso. Waxaan ku idhi adigu waa xisbi ay hogaaminayaan dadkaad garanaysid. Qadan baa hogaaminaysa iyo Nimco yar, Nimco ba baa hogaaminaysa.
Raxdhow, raxdhow, way maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Inaadeer waan soo yaro noqonayaa, sii daadaheeya barnaamijkaba.
Haye naadir qaali, haye. Waa bal ku soco, kool buu galay, kool buu galay beenankii aan isla. Amuun, amuun, soo dhawow la amuud ka soo bax.
Dadkana soo qabqabso walaal, wixii soo gala. Gabadhaa sarena soo dhaweey, gabadhaa sare ugu sarreeya.
Haye, igu hala waayay diinaa waan hayaa gacantii dee ciddan cid aan soo qabto oo reerkii waxaan ku aan ciladi ku jirin dee maba arkay. Dadka xagga hoose jooga badankoodu waa intii ciladi ku jirtay ee caytami jiray. War heerdhe mee amuun amiinay de muudka ka soo bax, soo dhawow bal.
Naadir raxdhow, waan ku salaamay. Inaadir macan, waan ku salaamay. See tihiin, ma fiican tihiin?
Aad iyo aad baan wacanayna adeer, soo dhawow. Dee kolley
Farow baan kuu soo diray, soo celi Somaliland.
Amuun amiina, may maqlaysaa?
Haye inaader qaali, haye.
Haa walaalo.
Raxlo, waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan ku maqlaynaa. Hadda waan ka soo baxay kolkii. Ii warrama.
War in adeer waan wacanay, alxamdulilah, ilaahay mahadii.
Waxaan ku idhi dee xisbi Kulmiye waa kan, waa ku dhan yahay meesha, dee topiga ku socda oo dee waxa daadihinaya raxde. Dee markaa waxaan ku idhi qof kastoo markaaga qaado adigoo dee waxaan ku idhi asluubanaya ila sidooda inagu ma qaylinayno, waxna ma samaynayno, inagu dahab baynu nahay. Dee xisbiga maarta ku socda.
Ha, marka waxaan u yar dhiibaynaa Amuun baynu u yar dhiibaynaa. Amuunay, ku soco, kadib wareeji inanta ugu sarreysa wareeji, ku soco walaal. Iga hooseysa Muuse Bixuu saaray magaceeda ma kare, adigaan ku sheegayaa dee.
Umu weeye, Umu Amiin weeye, maaha, waa Umu Amiin ismaqlayso.
Ha, haddii ismaqlayso qaado walaalo, kadibna inantaa ugu sarreysa wareeji, ku soco.
Inaadan hawl baan yar hayaa, qof kale u dhibaan ku dambeeyaan wey.
Ah, maasha Allah, haye walaal, haye, way madaxaad saaran tahay. War dhammaantiin asxaabta xagga hoose joogtaa, salaada sharciga islaamta inugu wada salaamayaa, madaxa ay saarantihiin, weliba reer Kulmiye madaxa ay sii saaran yihiin, xusbiga waxgaradka ciddii la socda, qof caqli leh oo dhashay oo ka fekeraya aayihiisa iyo ubadku dhali doono aayahooda, iyo haddii uu ka dhinto waddan uu carruurtiisii kaga tago iyo faalmigiisii oo Kulmiye horta dhinac ka dhaafi kara ma jiro. Dad badan baan arkayo oo odhanaya isbeddel isbeddel iyo odhanaya waddankii oog buu kusoo ururiyey iyo waxa weeyaan ninkani waa adkaadka dhalay, waa adkaadka dhalay, waa nin siyaasiya, waa nin adkaa. Niyow markay tahay gudaheenna markay tahay iyo inaynu odhanin waxa haddii ay damiir leedihiin, damiir haddaa leedihiin waxaa iska daaya tirtidhaahdaane. Dee waxa laysankaagoo qurmin lama gooyo. Kolley inagu de waanu isdareemaynaa, ini goyn mayno, ina tuuri mayno, laakiin aan jarafeenta yarow wey fanaan wax kasta aa wadaan ha la joojiyo. Qaado inanta ugu sarraysa u cuday walaal, ku soco.
Horta aniga waabad iga soo horjeedaa malaaye, oo waxa adigaa kusoo ururiyey codkii Kulmiye, dabadeedna dee saynu wada doodayna inuu heshiinayna. Kulmiye codka inaan la qaybsadaan doonaya, sidoo codkiiba Kulmiye siiye.
Walaaleen, horta waad mahadsan tahay, madaxaanaad ii saaran tahay, walaasheeda qaalina waad noqon doontaa insha Allah. Horta saddexda xusbi madaxay inoo saaran yihiin, saddexda xusbi qaran. Waxaana weeyaan kii inoo soo baxaba waa kii kale, kii inoo soo baxa Ilaahay inoo soo saarayna isagaa og, kii inoo khayr leh Alla inoo soo saarayo al isagaa og. Laakiin anigu iminka waxaan arkaa wax dardar loo isbarbaryaacaya, laba xusbi baan arkaa, waa Kulmiya iyo Waddani. Haddaba waa yahay, aan u yar noqono Waddani. Waddani dhaliil kasta oo Somaliland lagu dhaliileynayo iyo ceeb kastoo Somaliland dhulka la jiidayo Waddani baa wada. Hadday hees fanaan qaaday tahay, weliba Waddaniba marka laga yimaado maaye, waa reer reer baa wada. Laakiin waxaa waxba uma aragno adiga, laakiin dee walaal adiga aan kula yar kaftame, dee adiga walaal kad wadato tolkii baa la hadhay, maxaad iga saaraysa? Bal ku soco, iska qaado, waan wax ku siin doonaa insha Allah.
Horta tollamuu hadhin in adeerkayow, tollamuu hadhin. Faysal Cabdi Cali Waraabe wuu kaftamay sidaadaasoo wuxuu yidhi aniga tolkay waa tagsiilayaal, tagsiilayaalla dee waa la kiraystaa un magaalada daafadiis ayaa loo kiraystaa. Tii baa taa ka daba geysay Faysal Cali Waraabe. Waayey, horta annagu qarannimada Somaliland baanu ilaalinaa. Intaas waa warka madaxdiisii. Annagu qarannimada Somaliland baanu ilaalinaa. Dadkuna dee malaa waxay u yaqaanaan gaabis qofka qarannimada Somaliland ilaaliya. Iyadiyo taniba jirin baanu dhacnay oo aanu haddana qarannimada ilaalinayna iyo shaqsaxaaqnimada iyo Somalilandnimada iyo si kasta aanu ilaalinaynay. Maalintii simbiidhadu dhacdayna annaga mooyax jiida tegay ma jiro. Sheekh saxaaqnimadana 24-ka saac iyo magaca waanu ku dhimanaa. Qarannimada Somalilandna waanu ku dhimanaa. Marka waxa weeyaan annagu sadaladii baanu nahay, doorkan habaar baanu sidnaa haddaan noo codayn weydaan.
Si wacan intaanan waxba odhan intaanan Maya, intaanan waxba odhanin dad Inaadeer intaanan anigu jawaabin, anigu niyo sida caadiga ah haddaan jawaabo macluumaddaa naxaysa ummaddaa ulaahi xagga hoose joogtaa naxaysa, laakiin jawaabi maayo ee waxaan u dhiibaynaa inantaa igu xigtay.
Iyo duco kala doorta. iyo habaar kala doorta. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Dee maya, kamaa bixin weliya. Mid kalena waan kuu sheegayaayo walaalo. Dee ree waxa la yidhi far quri fool ma dhaqdo, horaa Soomaalidu mahmahday. Dee horta Ciidagalo qurina ma soo saarayo, jeegaanina way isku xidhnayd markii hore.
Habar Yoonisna ahdi ay dee noogu codeeyaanba nagama dhexeeyo. Marka waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe way dee musharax ayagii way diideen, waanaanu mid aanu u hayno, aanaan anaguna ugu codaynaynin, inaanu la ciyaarno mooye aanaanu codaynaynin.
Maasha
Horena la dugu baanu samaynay, imakana face uma hayno, imakana face uma hayno.
Haye, maasha Allah.
Horena la daguu baanu ugu samaynay. Maantana face uma hayo, maantana face uma hayo inaan la ciyaaro mooyaane. Marka waxa weeyaan Somaliland ay kala doorta.
Waayahay. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Afkaaga caanigala lagu qabto. Anuu laakiin jawaabi maayo. Anuu haddaan jawaabo 27-ka qof inay naxaan baa laga yaabaa. Iminka waxaan ku wareejinayaa hadalka, waxaan ku wareejinayaa inanta dhegeyga fadhida. Maxaa ugu qoran TikTok miyaa? Inantaasaan u dhiibayaa hadalka. Ku soco adiguna.
Waanu hadal dee miidiyaha daacad u ahaw, daacad u ahaw, waanu hadallee hadal.
May walaa, waa hadli doon.
Waxaan idinka salaamta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam, waan kaa qaadnay, ku soco.
Waxaan ka daba tegayaa laba kelmadood oo inantaasi tiri. Annagu ama ducaan sidnaa, habaar baan sidnaa. Maanta haddii naloo codayn waayo, jeegaani noo codayn weydo. In adeer qaali, waxaad sheegtay afkaagaad ka dhawaajisay, Habar Yunis baa tiri nagama dhaxayso coday, nagama dhaxayso ayaa tiri, oo waanu ciyaaraynaa. Dee in adeer qaali laba kala daa, waanu ciyaaraynaa iyo waanu uma codaynayno. Horta labadaasi meel ma wada qabtaan marka ugu horeysa.
Dee way ii ciyaareen, way ii ciyaareen.
Kada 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 Ow bal boqoradda muudiga Boqoradda muudigal, bal boqoradda muudigal aan fahansiiya wax gabadhani in maade reyaal nabigii Maxamed oo ku saliya marka hore sala Allahu calayhi wasalam.
Anigaba way ii ciyaareen. Anigaba way ii ciyaareen.
Waxa weeyaan hadalka markaaga waa tiri, cidina kaama dhex gelin. Iminka gabadhan hadalka markay ka baxdo, waxa weeyaan dadkaa kala qaadanaya. Hadalkeedii ha raacin oo ha ka jawaabin, ugu dambaysta waa lagugu soo celinaya. Maxaa jira dee qolka haynaga qulbina walaalayaal. Haaye, iminkana soo qabo inantii, bal inantii boqoradda Somaliland soo qabo. Maxay ahayd boqoradda? Soo qabo, xagga hoose ma joogtaa? Ilaahay yaqaanani. Waar ku soco, ku soco, inankaa la yidhaahdo Haaruun, ku soco.
Adeer, waa idin salaamay. Waxaan ku yidhi gabdhuhu way isu taytayaaqayaan. Marka waxaan ku yidhi qofka qaata hala boodo markiiba, waxana wax dantiisa aan ka hadlo ama danta.
Waa taa soo noqotay, waa taa soo noqotay. Ii yara ama Haaruunow in adeer qaado inan tahay. Waxa weeyaan hadalkana sid wax fahma in maadeerayaal. Waxa weeyaan hadalka markaad adigu haysato, qofkii hore haystay kuma jawaabi karo. Yaanu hiidku gaadhintii, hiidku yaanu ini gaadhin. Ku soco iminkana.
Haye, waabay degtay be, maxaanu ku socdaa? Cidlo madhan baan ku socdaa, gabadhii ma haye.
Maye, hadalkeedii eeg, eeg, mawduucii inoo socdaa, bartii kasii qaado, ku soco. Adaan dee inantii maagaynin xusbiye ka hadlaaya. Ku soco dabeetana wareeji.
Saddex kelmadood baan ka daba keenaya. Cayi aflagaadiyo habaartoona ma yaallo. Laba mid horta waan uga jawaabaya, laba ha kala dayso. Waanu ciyaaraynaa ee uma codaynayno, meesha ma qabato. Soo waxay gartay ma labadaa horta ha kala dayso. Habaarkay tiri waxaan u hayaa haddii naloo codayn waayo ina codayn weyda sheegaan habaar buu haynaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa nin walaalkii godigu jiraa geesi noqon waa. Adeer daciida gala, anagu maanaan celin sheegaan haddaanu nahay, codna umaanaan diidin, laakiin marka talada Garxajis la doonayana ciidagala waa lagula soo cararay. Marka uu cuduu keligii halkaa taagnaana waa tuu Garxajis noqon waaye. Anagu taasaan horta idinkaga jawaabaynaa, dama garateen. Codkana maanta markuu walaalkaa ku raacad aniga cod igu leedaad iigu iman kartaa kawdhe. Idinkaa isulu ciyaaraya, kala ciyaaraya, idinku markaa isu raaca codkiina dee.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Afkaaga caaniga lagu qabay naadir adiguna iminkana waxaan ku wareejinaynaa hadalka. Horta soo dhawow, bal qofkan aan soo dhaweeyo, muxuu ahaa magaciisii? Telesom, Telesom ya. Muudka ka soo bax, soo dhawow naadir. Qofka xagga ugu hooseeya fadhiya.
Aad baad u mahadsantihiin, waa dhowahay, doodana waa dhegaysanayey. Horta muhiimaddu waxay tahay dadka caloosha
In adeer in yar iga raalli ahow, in yar iga raalli ahow, hadalka kuma dhiibeen dooda. Horta waxaan doonayaa halkaad ka soo hadlayso inaad ii sheegto, in adeer.
Walaal, Hargeysan ka soo hadlaya, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waan kala qayb galay waxyaalo ma badnayn.
Haddaba waayahay, waa in adeer waad ii mahadsan tahay. Waxaad ii yara samaysaa, waa lagaa soo yaro horreeyey, intaasun baan doonayay inaan horta ku weydiiyo. In yar iga raalli ahow, muudkii igu noqo. Ha, iminkan hadalka waxay ku wareejin doonaa Somaliland inanta ugu qoran tahay. Ku soco walaal, Ilaahay ku daayo, ku soco. Inanta Somaliland ugu qoran tahay ka daba tagtay qodobada iyo dee hadallada. Mad wax maqlayn, mid ka maqantay moolka? Ayaduna waa maqanta malanaya, kor uga bax. Haaruunow, ku soco adigu ku soco, intaana ninkaa u dhiibin, ku soco Haaruunow.
Inaan waan ku soconaya anigu xisbiyadu baan ka falanqaynayaa, cid kalena uma jawaabayo. Waxaan ku idhi Kulmiyaa ka hayso baxaya, Kaftan maaha sheekadu, isagaa kor u baxaye dee raaca. Xisbiyaduna waa kala jiraane. Dee waxaan ku idhi maalintay dhanaanaato kii u dhaqadhaqaaqa ayuunbaa waxaan ku idhi marka horena talada hayay oo ayuunbaa haddana loo baahan yahay in codka la siiyo oo maaragtay uu awoodeysto. Laakiin mid hadda soo baxaya oo dad kala qaybinaya oo malayn maayo inuu dantood dalka wado. Somalilandna way ka baxday hadda wax qabiil iyo wax lagu taageero, wax xisbiyo weeye, dimuquraadi weeye. Markaa dantiina haddaa garanaysaan isaga la xisaabtama, laakiin doorta markaad doorataan la xisaabtama. Wixii uu khaldan isagaa bedelaya, wixii uu saxayna wuu saxay. Marka waxaan ku yidhi u malayn maayo in xisbi cusub hadda ka saarayo. Waa iska taqaanin dee qof cusuba hadda oo dad kala qaybinaya. Marka intaa weeye ee dee waxaan ku idhi dadaal sameeya, dadkiinan muurka gelaya raashin karsanayaan dee gala gala dagaal haadee.
Waa suwacan, waa suwacan, waa suwacan, waa suwacan, waa suwacan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Afkaaga caanakee lagu qabay adeer adigana. Iminkana waxaan u dhiibaynaa inanka xagga hoose fadhiya. Ku soco in adeer, adna halkaa ka qaado.
Aad baan kuu salaamaya. Horta muhiimaddu waxay tahay dee indhuhu dadku inay indhaha kala qaadaan, ay aad wax u arkaan, hadalladana dhuuxaan. Dadka loogu taag laayahay war maalintay qadhaadhahay dadkan is ag taaga, maalintayda ka qalloocatana cudurdaar dadka weydiista. Intaa fahmila wixii kale lagula daalaaba waa iska uun, waa iska ciyaar ciyaarun. Muhiimaddu waxa weeye nin u jabay iyo nin soo dhutiyey iyo nin imika waa la arkaya halkay laambaddu u socoto ha ku daba faylan. Hadalku laba male, hadalku waa midun. Aad baan dii salaamayaa. Muhiimadduna waxa weeyaan ummaddu dee waxbay qiimaynaysaa, majoritigood waxbay arkaysaa. Marka maanta la isindhatiri kari maayo.
Ha, maasha Allah, inankaasina si wacan buu hadlay. Waxaan u malaynayaa inantaa Somaliland oo malaha dee kolley waa taa giftiyada badan loo diray, way xiiqday baan u malaynaya. In badan bay hadlaysay, iga horreysay intaanu iman bay hadlaysay baan u malaynayaa. Inantan umo iyaduna shaqay haysaa baan u malaynayaa. Marka hadalka inaan yaro qaataan in laftirkeegu way yaro tahay. War horta in maadeerayaal marka hore ay Nebiga Maxamed ku salino sala Allahu calayhi wasalam.
Waxa dhoo in yar laba kelmadood baan odhanayaa.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco.
Walaal, nantii doctortina ka daba hadla ma fiicna. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi waa laba nin oo dalka Usman iyo Cabdiraxmaan Rabaa. Laakiinse walaal, ninaan Somaliland waxay horta beelay ku dhisantay, beelaha ku dhisnaatee. Qofku markuu qofkiisa wado kuro qofkan walaaylo doorta waa si wanaagsan, laakiin qof aan caaqilkiisa wadan, suldaankiisa wadan, madax dhaqameedkiisa wadan, siyaasigiisa wadan oo dadkooda ka hadheen, cidna walaalo kula dooran mayso. Ta kalenu imanayaa, waxaan kursiga la dhahaa waa qadar Ilaahi, oo nina kursiga xoog kuma kori karo, nina waxaan ku leeyahay qabiil ma saari karo, qabiilna kama dejin karo. Reerna waan u ciyaarayaa bay tiri, reerna waan u ciyaarayaa, kaygana waan u codaynaya. De maxaabaad ugu ciyaari? Kaagana u ciyaar, kaagana u coday, because qof aan isna kuuna ciyaaro codna ku siin, adnaha una ciyaaro codna ha siin, kaaguna una ciyaar una coday.
Maasha Allah, maad ka baxday walaal?
Hay, iska qaado.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Afkaaga caano gelinaad lagu qabay waxa weeyaan halkaa walaasheenu dhigtay baynu kasii wadaynaa. Wararta marka hore Nebigii Maxamed aynu ku salino sala Allahu calayhi wasalam. 34kii qofba nebiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Marka dambe waa xilliyadii maqaariibta, inan baa tii Somaliland.